Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Waxa aynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobka ugu horeeyana waxa uu yahay Moscow waxa ay sheegtay in ay diyaar u tahay wadahadalla in ay la yeeshaan dhigooda Ukraine. Waa hadal lama filaan ah oo kasoo yeeray madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu si lama filaan ah u muujiyey inuu diyaar u yahay wadahadal toos ah oo uu la yeesho dhigiisa Ukraine Vladimir Zelensky, taasi oo noqonaysa tii ugu horeysay tan iyo markii uu dagaalku bilowday sanadkii 2022. Putin ayaa waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay had iyo jeer si wanaagsan inuu u wajaho dadaalada nabadeed mar uu la hadlayay telefishinka dowladda Ruushka, isaga oo rajeynaya in Ukraine ay sidoo kale sidaasi oo kale u aragto ayuu sii raaciyey. Balse afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa waxa uu sheegay in hadalka Putin uu muujinayo rabitaan cusub oo ku aadan in laga heshiiyo inaan la beegsan dadka rayidka ah, inkastoo Vladimir Zelensky uusan si toos ah uga jawaabin hadalka Putin. Haddana waxa uu sheegay in Ukraine ay diyaar u tahay wadahadal kasta oo lagu ilaalinayo badbaadada dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Wadahadalada tooska ah ee labada dal ayaa istaagay tan iyo bishii Feb 2022 markii Ruushka uu bilaabay duulaankiisa dhulka Ukraine. Afhayeenka Kremlinka Peskov ayaa waxa uu sidoo kale u sheegay wariyaasha in Putin uu ka hadlayay suurtagalnimada wadahadal lagu joojinayo beegsiga dadka rayidka ah, arrintaasi oo uu sheegay in aan weli markaasi ay tahay mid aan la isla meel dhigin. Sidoo kalena waxa uu sheegay haddii uu Putin ka go-an yahay wadahadallo iyo dadaalo nabadeed inuu sameeyo in la meel dhigi karo iyadoo aan loo baahan cid saddexaad, yacni waxa uu ula jeedaa wakiil saddexaad, taasoo loo fasiran karo inaan Maraykanka loo baahnayn. Habeenkii xalay ahaa dagaalka waa uu sii socday iyadoo weeraro ka dhan ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska lagu qaaday magaalada dekedda ah ee Odessa. Mas-uuliyiinta deegaankan waxay sheegeen in 3 qof ay ku dhaawacmeen duqeyntaasi Ruushka uu geystay, iyadoo guryo rayid ahna ay gubteen. Dhanka kale, Ukraine ayaa waxaa toddobaadkan shirar ay kula yeelan doontaa wadamada Yurub iyo Mareykanka magaalada London ee caasimadda Ingiriiska kadib kulankii Paris ee toddobaadkii hore. Hadalka Putin ayaa waxa uu yimid xilli labada dhinac ay is eedeynayaan, iyada oo midba midka kale uu ku eedeynayo in ay jebiyeen xabad joojin 30 saacadood ahayd oo uu Ruushku kaga dhawaaqay maalintii Easterka ahayd. Zelensky waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay jebiyeen xabad joojin ku dhowaad 3000 jeer tan iyo waxa uu sheegay markii wadahadalada dib loo bilaabay, halka Ruushkana uu ku eedeeyey Ukraine weeraro badan in ay iyagu geysteen, sida aynu kasoo xignay BBC da laanteeda dunida la hadasha. Markana Africa haddii aynu usoo boqolno, wadanka Nigeria waxaa laga soo sheegayaa in rabshado ka dhacay halkaasi oo ay geysteen kooxda ISIS in ay sababtay weeraro khasaare geystay oo halkaasi ay ka geysteen. Kooxdan ayaa waxa ay ka dagaalantaa wadamada Nigeria, Niger, Chad iyo weliba sidoo kale Cameroon. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey ayaynu eegeynaa. Ururka Daacish ee galbeedka Africa ka dagaalanta ayaa waxa ay sheegeen mas-uuliyadda weeraro dhowr ah oo lagu dilay ciidamada ammaanka Nigeria iyo weliba sidoo kale dad rayid ah oo masiixiyiin ah oo ka dhacay gobolada waqooyi bari ee sidoo kale Nigeria horaantii bishan. 7 fariimood oo lagu daabacay wakaaladda wararka Amaq ayaa kooxdu waxay sheegtay in ay fulisay howlgalladan, iyadoo ku xoojinaysa sheegashadeeda muuqaal muujinaya mid ka mid ah weerarada. Weerarka oo ka dhacay gobolka Borno ayaa waxaa lala beegsaday xero ay ciidamada Nigeria ku leeyihiin magaalada Yamtake, halkaas oo ay kooxdu sheegtay in ay ku dishay 3 askari ayna gubeen xeradii halkaasi ay joogeen. Kooxdan Islamic State qeybteeda ka dagaalanta dalalkaasi aynu kor kusoo xusnay ee Nigeria, Cameroon, Chad ayaa waxaa sidoo kale ay sheegeen in dagaalyahanadoodu ay gacanta ku dhigeen oo ay dileen 4 ka mid ah waxa ay ku sheegeen maleeshiya dowladda taabacsan oo isku magacaabay ciidamada Nigeria ee ku sugan gobolkaasi. Gobolka Adamawa ayaa kooxdu waxay sheegtay mas-uuliyadda 2 weerar oo halkaasi ka dhacay inay iyagoo geysteen, gaar ahaan tuulada Banga la yiraahdo oo ay ku nool yihiin bulsho masiixiyiin ah. Weerarkii ugu horeeyey oo dhacay 15-ka bishan aynu ku guda jirnay Abriil ayaa waxa uu sababay dhimashada 2 qof oo masiixiyiin ah, waxaana lagu gubay in ka badan 30 guri iyo weliba kiniisad ku taala halkaasi.
Dhanka kale, wakaaladdu waxa ay daabacday sawirada weerarkaasi halkaasi laga geystay. Weerarkii labaad ee ka dhacay tuulada Banga 16-kii Abriil oo ahayd maalintii xigtana waxaa lala beegsaday askar ka tirsan booliiska Nigeria oo ku sugnaa tuulada, waxaana lagu burburiyey gaari laguna dhaawacay dhowr askari. Waxaa kale oo la baahiyey sawirro muujinaya weerarka lagu qaaday tuulada Lare ee Adamawa ku dhow, kaasi oo ah guryo Kristan ah iyo weliba kiniisad lagu gubay halkaasi. Dowladda Nigeria waxa ay sheegtay in ay burburin doonto kooxahan ayna kordhin doonto miisaaniyadda difaaca ee sanadka in ka badan 40%. Ugu dambeynna waxaa la soo jeediyey qorshe cusub oo xabad joojin ah oo ka dhaqangalaysa marinka Gaza, maadaama halkaasi dagaalo ay ka aloosan yihiin, weliba Israa'iil ay si joogto ah u beegsanayso dadka rayidka ah ee aan waxba galabsanin iyo weliba sidoo kale goobaha caafimaadka ah oo ay ku sugan yihiin dadka nugul. Wararka caalamka la isla dhex marayo kuwooda ugu waaweyn ay maanta ka mid yihiin qodobkan, waxaana la sheegay in laga maarmaan ay tahay xabad joojin in laga dhaqangeliyo halkaasi. Sarkaal sare oo Falastiini ah oo la socda wadahadalka xabad joojinta ee Israa'iil iyo weliba Xamaas waxa uu BBC da u sheegay in ay dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Masar ay soo jeediyeen qaab cusub oo lagu soo afjarayo dagaalka Gaza. Sida uu u sheegay sarkaalkani, qorshuhu waa in la helo, buu yiri, nabad waarta oo soconaysa inta u dhexeysa 5 ilaa 7 sano, in la sii daayo dhammaan lahaystayaasha Israa'iil iyo weliba maxaabiista Falastiiniyiinta ah oo ku xiran jeelasha Israa'iil, xabad joojin rasmi ah iyo in Israa'iil ay gebi ahaanba ka baxda Gaza ayaa sidoo kale lasii raaciyey. Wafdi ka socda ururka Xamaas ayaa la filayaa inay gaaraan Qaahira si ay wadatashi ula yeeshaan dhinacyada halkaasi ku sugan. Xabad joojintii ugu dambeysay ayaa waxa ay burburtay bil ka hor markii Israa'iil ay dib u bilowday weerarada Gaza, iyadoo labada dhinac midba midka kale uu ku eedeeyey in ay xabad joojinta dhankiisa ay ka dhaqangeli weysay. Israa'iil ayaan wax hadal ah ka soo saarin qorshahani cusub. Xamaas ayaa waxaa wadahadalka Qaahiro ku matali doona madaxa golahooda siyaasadda Maxamed Darwish iyo weliba sidoo kale madaxa wadaxaajoodka Khaliil Alxaya. Waxayna sidoo kale kusoo beegantay maalmo kadib markii Xamaas ay ku gacan sayrtay soo jeedintii u dambeysay ee Israa'iil, kaasi oo ay ku jireen dalabaad ah in Xamaas hubka laga dhigo si loogu bedelo xabad joojin 6 toddobaad ah. Sabtidii aynu kasoo gudubnay, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in aysan joojin doonin dagaalka ilaa Xamaas la burburiyo, ayuu yiri, lana soo celiyo waxa uu ku sheegay dhammaan dadkii la qafaashay. Xamaas ayaa waxay dalbatay in Israa'iil ay joojiso dagaalka ka hor inta aan la sii dayn lahaystayaasha. Sarkaalkan Falastiiniga ah oo u dhuunduleela wadahadalada waxa uu BBC da u sheegay in Xamaas ay muujisay in ay diyaar u tahay in ay maamulka Gaza ku wareejiso hay-ad kasta oo Falastiini ah oo lagu heshiiyo heer qaran iyo weliba heer gobol, ayuu sii raaciyey. Sarkaalkan ayaa waxaa la sheegay in tani ay noqon karto, buu yiri, maamulka Falastiin ee fadhigiisu yahay Daanta Galbeed ama maamul cusub. Qodobadaasi waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa caalamka. Anigoo Maxamed Cabdiqani Salaada idinla socodsiinayay. Somali Cable ayaad naga daawanayseen. Wixii soo kordha halkan ayaa noo ballan ah. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.